Magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoosyada Albaraka iyo MBC, waxaa laga furay Karama Restaurant oo ah maqaaxi casri ah. Karama Restaurant ayaa laga heli karaa hoolal casri ah oo loo diyaarshay aroosyada iyo shirarka. Waxaa sidoo kale aad ka heli kartaa qolal khaas ah iyo qolalka qoyska intaba. Maamulka maqaayadda iyo dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay ayaa ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin in lasoo kordhiyo maqaayadan Karaama.
Maqaayadda Karama Restaurant dhowr sababood oo kooban ayaa keentay inaynu furno, aynu diyaarinno, qalabayno, kadibna aynu bulshada u furno adeegyo isku lifaaqan. Tusaale ahaan, maqaayaddu markaad ka soo gasho dhankan, laba albaabay leedahay. Albaab wuxuu naga jiraa galbeedka, albaabka kalena wuxuu naga jiraa bariga ayaa laga soo gala. Labadaas albaabay leedahay. Markii maqaayadda lasoo galo, waxay ka kooban tahay qeyb oo floorka koowaad ah, qeybtan oo lagu talagalay dadka in lagu adeego, qeybta floorka koowaad oo meel dadku fadhiistaan oo lagu cunteeyo. Qeybta labaad oo ah qeyb VIP ah oo maxaa la yidhahdaa sheeg dadka gaarka ahna ay fadhiisan karaan oo privateka iyo family roomska. Meeshaas sidoo kale waxaa weeye waa goob oo yacni maarata laga helo kafeeyada noocyadooda kala duwan. Qayb kore ayaa jirta oo rooftop oo lagu talagalay dadku inay gaarbihii iyo habeenkii ku fiidsadaan, in dadku si fudud ay u helaan meel adeegyadaas kala duwan ay ka access garayn karaan. Midda labaad waxaa weeyaan, walaalayaal, shaqaalaysiinta. Mas-uuliyadda ugu horeysaana waxay naga saaran tahay waa bulshada. Waddankeenu dhibaatooyin iyo qalalaaso badan uu galay. Waxyaabaha ugu horreeya geliyana waxaa ka mid a shaqa la'aanta baahsan ee waddanka ka jirto. Karaama dad ku dhow ama dhaafaya 50-meeye qof ayaa ka shaqayn doona. Taas micnaheedu waxaa weeyaan in ku dhow 50-meeye guri ayaa, maxaa la yidhahdaa, isheeg ayay yacni maaragtay noloshooda qayb ka qaadan doontaa, bili doontaa, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay idmo.
Walaalaha hawshan quruxda badan qabtay ee runtii ugu talagalay inay bulshadooda ugu adeegaan, ayagoon maalgelintoodii iyo xoolahoodii geyn waddan shisheeye, iyagoon geyn waddanka gudihiisa inay aaminaan oo i gelshaan ugu talagalay. Milkiilayaasha hoteelka iyo maamulkiisa intaba waan u hambalyeynaynaa. Marka waxaan leeyahay milkiilayaasha, waxaan leeyahay ha ku ekaanina intaan, hami dheer yeesha, sii socda sida insha Allahu tacaala hoteelada aan hore u niqiinay oo magaalada ku yaal oo Jasiire iyo ay ka mid yihiin oo kale ayaad gaaraysaan insha Allah. Bilow wanaagsan weeye. Hamigiinna aada iyo aad ha koreeyo hamigiinu. Dabcan waxaa nala kugu yeeray inaan customer u noqono makhaayaddan. Makhaayaddu waxay u baahan tahay customer. Haddaanay customer helinna, riyadii ay ku riyoonayeen walaalahaas milkiilayaasha ahi ma soconayso. Customer inaan noqono ayaa nala kugu yeeray. Horta taa waa inaan ogaanaa annaga iyo inta saaxiibadeenna oo hadda naga maqan inaan customer u noqono makhaayadda. Makhaayadda waxaa naloo sheegay adeegyadeeda: kii aroos dhiganaya, kii saaxiibadiis marti qaadaya, kii xaflada dhiganaya, intaba inay ka heli doonaan khidmooyinka ay u baahan yihiin. Weliba dadkan magaalada ee u dhow dhow ee xaafadaha marka la yidhaha Wardhiigley, Hodon, Howlwadaag, Huriwaa, Heliwaa, Daarusalaam, Dayniile, xaafadahan u dhow dhow oo eriyadan ku yaalloo dhan, waxaan malaynayaa meesha ugu sahlan ee ay ku dhigan karaan xafladahooda ama ugu muhiimsan oy imaan karaan inay tahay. Marka waxaa naloo kaga baahan yahay in aan maaragtay wixii aan u baahnayn, maadaama ay helayaan, aan ka helayno meeshaan, inaan meeshaa customer u noqonno oo aan ka qayb qaadanno insha Allahu tacaala, sidii horumarka uu sheikhu sheegay magaaladu ay ugu sii socoto.